Islaamatina magacayga ayaa maxaa adiga daawanaysa yaabay. Maanta muuqaalkan xog saabsan yahay vlog. Waxaa kaloo maanta muuqaalkan uga hadlaynaa waxa la dhaho social normska, qaybtooda xun ama qaybtooda negative-ka ah. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaray, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Xalay toole barafkii adduunka ayaa da'ay oo magaalka saaka dhan sidan waaye. Barafkan waa laga sheekeynaya inuu baraf xun imaan doono, laakiin waa imaada. Odayga wuxuu dhaha waa ikana, maxay ka qaadi kartaan? Waxaa u socdaa qofkii ugu horeeyay. Qofkan xaafadeeda agteeda ayaa ka qaadaya. 2 daqiiqa ayaa u soconaa. Waxaana geenaa xaafad laha Mölndal, meel caan ah oo Amina Goota la dhahayo. Yarka saaxiibkii Axmed xitaa meeshaas mararka qaar ayuu ka shaqeeyaa. Soo hadda qofkan ayaa qaadaya, Fataax yaa Rasaaq waaye. Waagii meesha uu socday, haddana waxaa ku noqonaya magaalada. Dadka qaara waxay isdhahaan mugta adigo yaama habeen le maxaa u shaqeysaa? Warnimaya ana habeen oo keliya ma shaqeeyo. Hadda waa subax alase, waa 6:34, waa subax, laakiin cimilada saan ay egtahay. Xilliga winterka marka lagu jiro, waqtiga habeenkii iyo waqtiga maalinta isku mid waaye, oo mugdiga ayaa badan, yani ma habeenka ayaa dheer oo maalinta ayaa gaaban. 2 saac ama 3 saac kadib waxaa arkaynaa hadda dhulka dhan wada iftiin oo qoraxda soo baxday. Haddana qoraxda iyadoo dhacda ayaa arkaynaa maanta. La soco muuqaalkan. Haddana waxaa u socdaa qofkii labaad. Qofkan wuxuu ii jirtaa meel 5 kilomitir gaarayso. Yani wadadan highway waa 90 kilomitir saacadii lagu soconaa. 4 daqiiqa ayay ku qaadanaynaa qofkaas u tago. Waxaana gee doonaa isbitaalka weyn. U socdaa qofkii saddexaad. Qofkan wuxuu ii jiraa meel aa u soconaya 5 daqiiqo. Waxaa geenaa xaafad lahay Partille. Qofkan ayaa qaadaa, geenaa meesha u socdo. Waxaa geeya xaafadiisa. Qofkan marka hore waxaa ka soo qaaday isbitaalka. Qof waxaa shaqo soo dhameeya, hadda xaafadiisa u socdo. Soo hadda waxaa sameynaa waxay tahay waxaa ku noqonaa magaalada. Waa arkaynaa hadda waxaa waaye minus l waa mujido -11 graader waaye, laakiin waxaa dareemaya inay tahay like -20 camal oo kale. Ay soo dhacay qofkii afraad. Qofkan waxaa ka qaadaa Partille Centrum, waxaa geenaa magaalada Göteborg dhexdeeda. Waxaa u socdaa qof kale. Qofkan wuxuu ii jiraa meel 7 daqiiqa u soconayo. Weliba wadada aa ka doonayo qofkan waa wado traafiik badan oo jaamkeed iska badan yahay. Qofkan waxaa gee doonaa meel la dhahayo Hisingen Backa. Magaalka dhan waa traafiik waaye. Qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa ka doonaa meel 3 daqiiqo i jirto. Welina qoraxda ma ayna soo bixin. Waa 2 saac oo subaxnimo iyo 12 daqiiqo ama 8-dii subaxnimo iyo 12 daqiiqo. Qoraxdana weli ma aysan soo bixin, laakiin hadda iftiinka waa soo badanayaa oo jawiga maalin caadi ayaa la dareemayaa mar dhow. Haddana qof kale ayaa doonaya. Qofkan waxaa ii jiraa meel 3 daqiiqo gaarayso. Waxaana geen doonaa xaafadda la dhahayo Majorna oo magaalada Göteborg. Waxaana joognaa xaafadda la dhahayo Angered. Sida arki kartaan, iftiinka hadda ayuu soo baxay. Maalin maalin ayay usoo ekaanaysaa, qoraxdana waa ay soo baxday. Muuqaalkan ku arki doontaan sida cimilada maaragtay ee ugu maxaa la iskaga soo bedelaysa, inay mugdi ahaato, iftiin ay noqoto, haddana mugdi ugu noqonaysa, ma fahmino, waqti kooban gudihiisa. Dhexdooda haddaan arki karaa ma sheegin. Waxaa sii ordaya waa sagaaro geedaha dhexdooda ah. Xaafadan way ku badan tahay xoogaa meeshaan, yani sagaarada waa la arkaa xilliga summerka ama xilliga winterka, labada waqti waa arki kartaa. Yani subaxi ala sidoo kale iyo habeenka mar waqti dambe marka aad marayso waad ku arkaysaa iyadoo waddada goynayso. Laydin dhihi karaa marka subax wanaagsan. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 9-kii subaxnimo iyo 3 daqiiqo. Sidaa xaggaas sare ka arki kartaan, qoraxdu waa ay soo baxday.
Haddana waxaa u socdaa qof kale. Qofkan waxaa ka doonaa Maayona dhexdeeda, waxaana geenaa meel la dhahayo Harida oo ah dhinaca laboorka markii loo socdo. Waa webigii magaalada dhex maraaye. Waxaa fiirinaynaa in qeybo ka mid ah baraf uu noqday iyo in kaleeto. Ujeedaa ma? Kaas waa baraf, waxaas kale waa baraf jajabay. Xaggaas doona dhex marooso meesha barasa, qeybo ka mid ah baraf oo webiga. Okay, hadda aan ka hadalna marka social normska negativeka ay leeyihiin ama dhinaca xun ee social normska ay leeyihiin. Ko waxaa ka mid ah oo kale Soomaali joog ama meeshaan oo kale markaa joogtid in qofka hoos loo fiiriyo shaqada uu ka shaqeeya darteed. Yacni tusaale, waxaa ka shaqeysaa tubiista, hataa tubooyinka ayaa qodaa, ceelka biyaha ayaa ka shaqeysaa, hoosaa lagu fiirinaa, war u yar tubiisti baa lagu dhahaa. Afataba ama wacni kii tubada ka shaqey jirin, yacni shaqadaada darteed ayaa lagugu liidaa. Waxaa kaloo jirto, Soomaaliya oo keliya ma jirto, inta xitaa way ka jirtaa. Tusaale, meelaha tagaysaa mugta waxbaa apply garaysanaysaa, maxaa hor uga soo shaqeysa, shaqooyinkaasaa kasoo shaqeynaysaa, laakiin shaqo kale ayaa rabtaa inaad ka shaqeyso. Shaqooyinka hore aad kasoo shaqeysa darteed aa shaqadan lagugu diidaya, maadaama shaqo noocaasaa kasoo shaqeysan oo shaqadan awood muu liid. Waa qaybta xun ee maxaa la social normska, ma fahantay? Waxaa kaloo jirta in dadka maaragtay caado ka dhigtaan in daroogada la isticmaalo. Yacni in daroogada isticmaashid waxay ku noqonaysaa wax caadi ah si dadka adiga ku aqbalaan. Yacni jaadaa cunaysaa si saaxiibo aa u heshid, khamri aa cabaysaa si saaxiibo aa u heshid, xashiishaa cabaysaa si aa saaxiib u heshid. Waxyaabahaas oo kalena waa qeybaha xun ee social normska. Waxaa kaloo jirta in dadka xooga u shaqeeyaan, xooga u shaqeeyaan, shaqooyin waqti xad ka baxay shaqeeyaan, kadibna ay dhahaan: "Hebel maxaasaa ugu shaqeyn laadaa sida anigoo kale u shaqeeyo?" Waxaasna waxay ka mid tahay social normska qaybtiisa xun. Qofka asigoo xanuunsan inuu shaqada aado, Soomaalina way ka jirtaa, intana way ka jirtaa, inuu asigoo xanuunsan oo u baahan inuu guriga joogo oo nasto, shaqadii inuu tago, haddana si uu arko in loo dhaho: "Wow, qofkan weligiis shaqada muusan ka maqnaanin," laakiin wuu xanuunsan yahay. Intaas muxuu raadinaa? In la hahaayo, mafahmin, dhowr maalin la dhaho qofkan weligiis shaqada muu ka maqnaanin, si bilad sharaf loo siiyo sanadka marka maarkino dadka xanuunsan inta markii Soomaalina ka jirta muuga, laakiin inta way ka jirtaa. Yani sanadka markuu dhammaado, qofka xanuunshadiisa ee aad u yar tahay waxaa la siiyaa qofka ugu wanaagsanaada aad camal, mafahmino? Waxyaabahaas ay ku raadinayaan. Iyo dad kale waxaa jirta dhahayaan adiga niyo maxaa u shaqey la'daa horta? Ma ogtahay qofka xanuunka uu qabo, sababtoo shaqa la'aantu yahay? Ma ogid. Laakiin isla marka waxaa dhahaysaa: "Ma shaqaysto waay kan iyo saan waayno," laakiin ma ogid sababtuu yahay, sababta ninkaa shaqada uu heli laaya ma garanaysa. Wax laga yaabaa dhibaatooyin maxaa la mentally markano maskixiyan qofkan inuu xanuunsan yahay oo sababtaas u shaqey karin. Waxaa kaloo jirta inay bulshada iska kaadhaan markano adigoo iska socota ma lagu garanayo. Fiiriya, laba maalina lagu arkay saaxiibo xunxunaa la socotaa tusaale adi, laakiin qof waxaa tahay waxa ay sameeyaan saaxiibada ma samaysid, laakiin saaxiib ahaan ayaa ula socotaa. Dadka maxay dhahaan marka? "Ah, kaas ciyaal weeradoo la socdaa niyo, kaas ciyaal xashiishkoo la socdaa, kaas ciyaal qamrigoo la socdaa." Laakiin adiga saaxiibadaa waxay ay sameynayaan wax kaa gala habeeraatee ma jirto, laakiin adiga waxaa la tahay saaxiibo oo keliya. Taasna waxay tahay in dadka oo dhan isku si loo xukmiyo. Waxaa kaloo jirta marka tusaale ahaan marka inta timaadid waddamada markaa timaadid aad ugu badan tahay, meel ayaa tagaysaa, maqaayad ayaa tagaysaa ama hotel weyn ayaa tagaysaa, Adigu la arkaya bas colorka inaa madow tahay ama inaa ajaanib tahay, yani dadka cad inaan ahayn. Saas darteeda waxaa laga yaabaa serviceka maarkin oo dadka caddaanka la sii lahay inaan adigu lagu siinin. Taasna waa qayb ka mid ah social normska qaybtiisa xun. Waa fahantiin oo malaynaa. Iyo in dadka maarkin ay ku fikiraan, dad waxaa jira ku fikiraayo ku dhahayo, "War niyow, aniga niyow waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, maxaad u shaqeyn la'dahay?" Anigaa isku mid minin, anigaa isku mid minin. Adi haddaa maalinkii 15 saaca ka soo bixi karta shaqada, ana 8 saac ka badan ma shaqeyn karin, waayo Ilaahayba ma iigu talagelin inaan shaqeyn intaas ka badan, yani jirkeyga ma u dulqaadan karo. Waa fahmaysaa ma? Waxaa arkaysaa oo kaleeto, tusaale, imtixaanaa la gala mugta, imtixaanka saddex qofaa laga rabay, adigu qofkii saddexaadaa noqotay, weli waa lagu siicaynaa. Fiira natiijada, waxaa gashay kaalinta saddexaad, weli waxaa lagu dhahaa, "Uf, kan wax ma barto waayniyo, damiin waayniyo, kaalinta saddexaadaa ku jirta ya maadan dhicin, qalad maadan galin." Waxaa lagu dhahaa haddana, maxaa laa ii sheeg, kaalin kan wax ma barto waay. Kuwaasna waa qeybaha xun ee social normska ay leeyihiin. Ma fahamtay? Soomaaliya way ka dhacdaa, aniga kula hadlaa igu soo dhacday. So waxaan rajeynaya inaa wax unaa ka faa'iiday waxyaabaha laga wado social normska, qeybahooda xun ama dhinacooda negativeka. Sida cimilada mugdi mugdi uu soo noqonayso, saacaddana wax badan maahan, waa 4tii galabnimo. So haddii xilligaan aa soo shaqo gali lahay, waxay kadib waxay noqonaysaa zaa'id mugdi. So saaka markaa soo shaqo galaya waxay ahayd 6:43. Waqtigaas ahayd waqtiga saacadda markaa shiday, laakiin ka horaa soo shaqo galay. Waxaa u socdaa qof, qofkan waxaa ka doonaa meelay jirta 1 daqiiqo. Waxaa gee doonaa xaafadda lahay Partille, waxaana ka qaadaa xaafad lahay Yalbo, waa xaafad Ilaah i barakay ah. Saacad ka hor dhulkan iftiin ayuu ahay, waa la arkayay. Haddana lama arki karo, dhulku mugdi ayuu noqday. Waxaa u malaysaa inay tahay habeen. Saacaddaas waa ku tusinayaa si aad u aaminto inay habeen aysan ahayn ee maalin galab ay tahay. Arkaysaa ma? Waa 5tii galabnimo iyo 15 daqiiqo, yacni maqribkii. Maqribka waa la dukada meeshaan, laakiin Soomaaliya hadda xilligan oo kale 5ta galabnimo markay tahay waa xilliga maqribka la isku diyaarinaya, BBC da ay soo gelaysa.
Asxaabteeda aan jeclaa, muuqaalkana maanta intaan uu kagiya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. Inta muuqaalka muuqaal lamid isku arki doono, waxaad leeyahay sidaas iyo nabad.